Idinku wacyigelinayaa aqoontaas inay noqoto mid idinkana idin anfacda, ciidanka booliiskana anfacda dhammaanteed.
You will have enough knowledge now to start. I hope you have enough knowledge to know what you're working on.
In aynu hubinno xogtaasi ma dhabbaa mise maaha dhab.
Taliyaha ciidanka booliiska oo aan stagekan hadda ku matelayo, aadna u hirgeliyey ciidanka booliisku in kor loo qaado aqoontooda iyo waxbarashadooda meelo kala duwan, dal iyo dibadba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-addan EUCAP oo hadda ina kala joogo Albert. Hadda 5 maalmood buu soconayey. Shantaa maalmood in aada u fara badan wakhtiga laydin geliyey iyo wakhtiga idinku xaggiinaba aqoontaa aad kaga faa'iidaysateen in la eg, waxaa la rabaa tiimamka dambe ee ciidanka booliska ah inaad idinkuna uga faa'iidaysaan aqoontaasina. Aqoonta qofku maalin keliya uu barto waa mid la soconaysa ilaa iyo noloshiisa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa oo halkan aynu saaka iskugu nimi aan idinku wacyigelinayaa aqoontaas inay noqoto mid idinkana idin anfacda, ciidanka booliiskana anfacda dhammaanteed.
It was my pleasure to stand before you and share my knowledge to you. Open source intelligence, it's the future of gathering intelligence, because open source intelligence is used more and more, even as, and especially in the future. So I hope you will have enough knowledge now to start. I hope you have enough knowledge to know what you're working on. And like I said before, I hope you will be safe, but make sure you keep on learning, not only now, but also in the future, because knowledge is power. And keep up the good work. Thank you.
Taliya, tababarkani wuxuu ku saabsanaanaa adeegsiga waxa loo yaqaano open source intelligence, ama sida xogta looga ururiyo meelaha xogta furan laga helo, ay maanta ugu casriyaysan tahay social mediaha, telefishinada, waxyaabaha noocaas oo dhan, meelaha xogaha laga helo, websaytyada kala duwan ee xogaha laga helo, sida loo adeegsado ma tiknolojiyadda si loo helo xog, maadaama maanta tiknolojiyaddu wax walba ay marayaan. Information kasta maanta waxa uu dhex socdaa tiknolojiyaddu dhex yaalaana. Waxaan xasuustaanaa wakhti wakhtiyada ka mida ayaa waxaa loo magacaabay nin ka mida dadka Somaliland, gobol ka mida loo magacaabay. Nin baa igu yidhi, "Ninkaas waa qoloma, ninkaas waa qoloma," buu igu yidhi, ninkaa gobol hebel loo magacaabay. Waxaan ku yidhi, "Anaa kuu sheegaysu qoladiisii." Googlekaan galay, magaciisa saddexan baan ku qoray. Waxaa ii soo baxday qabiilkiisii oo dhammaystiran ninkaas. Simply qabiilkiisii oo dhammaystiran. Ninkii baan ku yidhi, "Ninkaas waa qolada, qoladaasuu ka yihi welibana." Dabadeetana wuxuu la hadlay ninkii meeshuu ka soo jeeday. Wuxuu yidhina, "Wallaahi bilaahi, ninki waa run. Saad ku soo ogaatay?" Saan ku yidhi, maanta wax kasta internetka dhex taalla, everything internetka dhex taalla. Haddaad imika Somaliland ku qorto boolis, any one of us baa ka soo bixi doona, qof inaga mida ka soo dhex boodi doona. Marka maanta xogtii waxay taallaana open source-kaasay taallaa, meeshaa furan bay taallaa. Laakiin waxaa muhiima, sidii marka hore laynoo sheegay, in aynu hubinno xogtaasi ma dhabbaa mise maaha dhab. Mar walba waxaad eegaysaa sourceka, halkii xogtu ka soo baxayso, cidda xogta aad ka helaysid. Ciidanka xuraanku iyagu maanta aad bay u isticmaalaan internetka, laakiin internetka aynuga faa'iidaysano xagga positiveka, maadaama xogtii oo dhanba ay taalla meeshaas, xogtii oo dhanba meesha ay taallo.
Waynu aragnay stepskii qofku se wax loo baadhayey. Markaad war hesho, warkaas yaa involved ku ah oo ku tacalluqa ciddaas kolba qof. Haddii warkaa involvedka cidda ku ah ay shan qof noqdaan, ka koowaad baadh, kaasi waxaa laga yaaba inuu ku kale kusii gaadhsiiyo, ka kala baadh, kaa kale inuu kuwo kale kugu sii xidho, qofba qof inuu kugu sii xidho. Waxa muhiima mar walba maxay? Timeka aad haysatuun. Timekuna waa daruuri. Inteed wakhti haysataa? Haddaad wakhti fara badan haysato, dad fara badan baad baadhi kartaa. Haddii wakhtigu kuu kooban yahay, waana in kooban kusoo ururista xogta.
Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan idinka mahadnaqayaa mowqifkii midaysnaa ee aad ka soo saarteen arrintii ictiraafka iyo amniga guud ee qarankaba. Sidii dhaqanka ahayd walba, Somaliland xukuumadda ee markaa talada joogta iyo xisbiyada qaranku si joogtaabay uga tashanayeen arrimaha qaranka. Waxaynu iska kaashanaynaa oo howlaha qaranka oo uu ka mid yahay amnigu, sidaynu dadkeenna ugu heli lahayn amni, amnigana u ilaashan lahayn, si dalkeennu horumar u heli lahaa, siduu ictiraafka aynu helnay loo sii xoojin lahaa oo dunida inteeda kalena ay noo ictiraafi lahayd. Waa runoo ictiraafka waxaa laga yaabaa dee mar dunidu kuma wada ictiraafayso. Somalilandna xaq bay u lahayd mar walba ictiraafka, waayo dowlad madax bannaan bay noqotay 26-kii Juun 1960-kii. Maalintaa aynu gobonimada qaadanay, Muqdisho xor may ahayn, Soomaaliyana may jirin. Haddana marmar waxay dhahaan parent country baanu nahay oo horta ma inagaa dhalay mise iyagaa ina dhalay? Waan isleeyahay Somaliland baa dhashay Soomaaliya. Maanta waxaynu u baahan nahay ictiraafkii wuxuu dheliyey oo Somaliland tusay dad badanoo inaan waxba u geysan iyo dowlado badanoo inaan waxba u geysan oo inaan waxba ku samayn inay ka hor yimaadeen rabitaanka shacbiga Somaliland, aynu weliba qaarkood dee halkana xafisyo ku leeyihiin, wax dhibaato ah oo aynu dhex marayna aanay jirin. Arrinta Somaliland ictiraafkeedu waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaargaroobaan inay qarankooda difaacaan. Guud ahaan dalalka aynu jaarka nahay mid aanu anagu dee cadaawad u haynay ma jirin, laakiin dee ciddii ka dhigata Somaliland cadow, Somalilandna waxay u arki doontaa inay cadow yihiin. Dalalka aanu walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Carabiya, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahay, waaniguna way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqaynaa. Walaalaha Carbeedna jawaabtii baa ka sugaynaa, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland.
Waad ogyihiin Somaliland Soomaaliya ka hor ay dal madax bannaan noqotay. Waxaanu jecel lahay xiriirkayga iskaashigu inuu sii jiro, walaalnimada iyadu inay sii jirto. Sabab ay Somaliland maanta uga hor yimaadaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Soomaalinimada in laysu keeno oo la mideeyo Hargeysay ka dhalatay, Xamar kamay dhalan. Dadka Soomaaliyeedna cadaawad ma hayno. Waxaan leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madaxa bannaan baanu noqonay 1960-kii, 91-kii baanu la soo noqonay madax bannaanida iyada. Cidaan duulimaadnahay kuma jirto. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Hoggaanka, xildhibaanada iyo dhammaan haweenka halkan fadhiyo oo sharaf iyo karaamo badan aan u hayo oo runtii waxaan ugu mahadnaqo aanan garanayn. Dhowr nin oon saaxiib nahay baan jeclaystay inaan si gaara u salaamo, oo Cabdilqaadir iyo Cali Jaamaca. Cali aad baan u salaamaya. Waxaan idhi waa albaabkan ka soo galay Kulmiye. Intaa haddaan ka imaado, taariikh ahaan iyo sooyaal ahaan qaaradda madoobaynu ku nool nahay ee Geeska Afrika, saddex qodob oon Kulmiye ku doortay baan isleeyahay sheeg maanta oo aada u waaweyn. Xusbiga ugu daada weyn waxaa la yidhahdaa ANC, 1912 uu aasaasay hogaamiyihii ama qaaradda Afrika ama South Africa, Nelson Mandela. Xusbigan Kulmiye waa xusbi taariikh weyn le oo halgan. Waxa aasaasay, Alla qabriga haw Nuuriye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale marka laga yimaado taariikhda halgan, waa xusbi ugu da'da weyn Somaliland oo u baahan in la ilaaliyo. Adduunyadu da'du in xusbiyada da'dooda la ilaaliya waa mid aad iyo aad u qiimo badan. Laba madaxweynaha ka soo baxay, saddex guddoomiyaha ka soo baxay, golayaasha ugu tirada badan le Somaliland ay leedahay taariikh ahaan ayaa Kulmiye ka soo baxay. Taasi waa ta koowaadaan ku doortay. Ta labaadaan ku doortay waxa weeye marwada xusbigu, Allah ha karaameeye, Aamino Waris Sheekh Maxamed Sheekh Jirde oo sheekhul dariiqii sheekha, waa edaday oo gurigii xusbigan ka mid ahay, waa barbaartii. Mid saddexaad baan ku doortayoo markaanu nahay ama Ciise Muuse ama reer Saaxil iyo Maxamed Kaahin baan arki waayey meelaan iyagana u yar kala saaro. Waxaan marma awow baa tiraahdaa, marma seedi baa tiraahdaa, marma abti baa tiraahdaa, waxaan ugu yeedhan karan waayey iyadana. Dabeetna waxaan tidhi maadaamaad siyaasad ku jirto, qofkii ugu habboonaa ee aad dhisi lahayd talo waayo. Dabeetna wuxuu eegay, eegay, eego, dhan kasta waan ka yar eego. Waxay tidhi yacnii gobonimo darre mooyaane wax kaloon u dhaafo waan yar garan waayay taana. Iyo taasina waxa weeyaan saddexdaa qodob ee hadday noqoto taa Maxamed, hadday noqoto taa xusbiga iyo taariikhda, iyo hadday noqoto taa Aaminaba oon aada ugu celcelinayo, waxay noqdeen meel aanan dhaafi karayn. Haddaan mid labaad ku darsado, 2002-dii markii Kulmiye la aasaasay, annagoo standard eight iskuulkaa hoose dhexe ee Waraabasalaan dhigana, aad baan uga xumayo, waan cudur daaranayaa saako inaan soo kaxeeyaabay ahayd daahagaasi ayaa aniga iyo abwaan daahagaas dhallinyaraanu ka mid nahay. Waxaanu hayn dhallinyaradii ugu horreeyey ee Kulmiye yimaada. Dadkan ka xasuusta, Allah ha u naxariistay, Fagaraa ka mida, Allah raxme, ninkii xogeyaha guud ee xusbiga ahaa geeriyooday baa ka mid ahaa, Daawud ahaa, Allah ha u naxariistay. Axmed wuxuu nagu yidhi kelmadan af Ingiriisi ahaan isaga ka maqlayoo, wuxuu yidhi maadaama dhallinyaratiin xusbigaa timaadeen, dhallinyaradii ugu horreysaatiin, markaa contribution baa laydinka baahan yahay. Nin Dacar la ag fadhiyo soo la kan baan ku yidhaa, "Dacarow, contributionku waa maxay?" Markaasuu igu yidhi, "Waa qaadhaan." Markaasaan quuri oo ma annagaa guddoomiye haynaba nus saaxiiba ma hayne. Markaasuu yidhi xusbiga nus saacaha lagu dhisayaa. Dabeeto nasiib wanaag markaa dhallinyaraanu hayno kamaanu mid noqon. Wuxuu noo ballan qaaday maalintaa guddoomiyaha golaha garabka dhallinyarada inuu na siiyo dhallinyarada golaha dhexe iyona xubinta u gelaysa. Laakiin mabaanu fahamsanayno, ilan iskuulkii baanu ka nimid. Dabadeetana kumaanu soo noqon. Laakiin waxaanu furnay degmada Gacanlibaax. Kulmiye aad bay ugu adkayd, guddoomiye, aad bay ugu adkayd, sababtoo ah laba arrimood ba isku darsaday.
Uduboo Axmed Yuusuf Yaasiine meesha deganaa oo joogay, qolada halkaa degan iyo wadaade waxay ahaayeen Udub, Cigaaloo Udub laga urinayey. Dabeetana bakhaarka Caanaar iyo Ciise Dheere agtiisa ayaanu xafiis ka furnay. Arde watii contribution layidhi bal aynu furno. Dabadeetana markaanu furnay waana laga saaray gurigii Ciise Dheera imi kale markaa muu lahayn. Deeta anagoo caawiyo wixii sidana ayaa Sheekh Madar anagoo maray inay islaan naga hortimid sita, war caawahan iyo waxaan xaggeed ka keenteen? Markaasaanu ku xafiis Kulmiye laga soo saaray ayaanu ka soo qaadno, guryihii baanu geenaynaa. Anaa idiin furaya bay dad Kulmiyatii, imikaan mid idiin karaynaya caawana halkan dhiga. Ingiriiskii ku muuqato way nooshay weli, nimaan saaxiibna bay dhashay. Islaantaas Yaasif bay ahayd. Deeta xafiiskiidaa noo furtay. Waxa weeyaan waa taariikh degmada Gacan Libaax saasaanu ku geynay berigaa Kulmiye. Laakiin dhalinyaraanu hayno haddana secondarygii wixii baa la galay. 2010kii ayaanu hudheelkaa Cali Jirde ee imika Jirde, annagoo markaa reer Faaraxa oo odayaal badan oo Allah raxme xitaa aabbahay joogo, ayaanu dib iskugu nimid. Warde Aamina laga hari kari maaye, Axmedna indhaa laga qarsan kari maaye, doorka hadda waa la dhisaya. Waana xasuustaa maalintaa waxay tii, haddaad doontaan iskaba maqnaado, Allah raxme Riwis buu dhintay, rag badan oo odayaalo bay ahaayeen, bal Nuuradiin u idaaya bay tiri. Sidii baa markaa xusbiga ku soo baxay. Jamaal baa yimid. Deetana Jamaal si iska waxaan u dhisnay unu xaafadnimo uunoo dhalinyaro ah, xusbigaa UCID kamaan mid noqon. Jamaalna way socon weyday. Kadib anu waxaan ku biiray xusbiga Wadani, xogayaa duulistii hawadaan ahaa, muddaan ka shaqeeyey. 2019kii baan ka tegey. Cabdiraxmaanoo isna abtigaya si aada baanu la shaqeeyo. Waajibkaa abtinimana waxaan is yidhi waad gudatay. Waatan doonaya inaan halkaas sheego, isagana waan dhisay, weliba waan la dhacay si daacadnimo ah. Xisbi dambe kamaa mid noqon. Galool baanu aasaasnay, waxaanu la riixnay Muuse iyo Maxamed Kaahinba ururadii, laakiin waxaanu noqonay kuwii aan nasiib u yeelan. Sidii baanu haddana macaa Galool u yahaynay. Haddii saaka la odhan lahaa xilli campaign laguma jiray, xaflad hala qabto, waxaan isleeyahay Guuleed iyo malaha Mansoor baa ugu weynay, waad buuxin karaysay. Waxaan xusuustaa markaanu ku biirayna Kulmiye, xusbiyada waxa ku adag in xaflad la qabto. Meestakfur markaan Waddani ku biiraynay ayaa shan xubnoodoo guddiyaa naloo saaray: Cabdilaahi Maxamed Warcade, Siciid Sulub saaka uu maqan yahay, iyo oo weliba Cabdiraxmaan ku jiro. Markaasay yidhahdeen dad baanu keenaynaa. Waxaan ballan ku qaadan ku ardada ha keenina, taasi waa nagu ceebe. Deete Maxamed Faarax Qabiil, Allah u naxariistay, yidhi annaga qof ha nagu biirinina. Markaa tiimkii isbaaysiga Kulmiye kii baa naga soo horreeyo. Wadanina wuxuu ka baqanayay qolada Kulmiyena xagga dambe soo sawiraan kuraasadoo ku yar marata oo laga cararayay. Deete albaabadaa dadkii qaadi weyday. Marka waxaa xilli campaign laguma jiro, aqoonsina waa la ururinaya, imikuunbaa doorashooyinkiina wixii laga soo baxay. Arrinta ugu muhiimsan waa in xisbigun laga mid noqdo oo wixii markaa xoog iyo lahayo maskax iyo rayba lagu biiriyo xisbiga Kulmiye. Markaa runtii waxaan isleeyahay tanaa ka qiimo badan oo xafladaha kuwa ugu qiimaha badan leh tanaa ka mid a. Cabdikariin ayaa dhowr jeer yidhi waxaan ma jecli buuri dadka guurguura oo xisbiyadu aad baan u dhegeysta. Kelmaddaasi aad bay yar damaqday Cabdikariin, aad baan ugu ammaanaya kelmadda. Inaan anigu mar baan guuray, Cabdikariino, mar dambe guuri maayo. Ha, anaa ku ballan qaaday. Weligay mar baan guuray, markaana qasab bay ahaydoo yacni nintaa weliba aan mid kale kuugu daraye, waa Maxamed Kahina kasii guraa, igu adagtay iyaduna oo anigii sheegayba da yidhi meelaan ka sheego ayaan garan waayey. Markaa runtii markaynu eegno maanta aynu nimaadno siyaasadda jirta, kulley waxaan isleeyahay waa qodobkii u dambeeyey uno xusbiga Kulmiye taariikh ahaan iyo markaad eegto samcad ahaan iyo markaad eegto halgan ahaan intaba waa mid mudan. Anigu yacni ma inuu Kulmiye wax igu biiriyo mise inaan wax ku biiriyo? Anugu waxbuu iigu biirinaya, waxbaan ka baranaya, meel aan arday ka noqonayo oo aanan kacaanka ka dheeraynayn, oo odayaasha aan dhegaysanayo, oo taariikhda aan kala hadhayo, oo yacni jiilka soo socda wixii aan ku hogaamin lahayn hadday inagu sinto ayaan horta aan imid. Markaa inaan ardaynimo cusub aan bilaabo oo duruus cusub aan barto ayaan horta aad iyo aad u rajaynaya. Xusbiga iyo taageerayaashiisa mid baan ku dardaaraya. Taageerayaasha xusbiga waxaan leeyahay, dadka ugu badan ee maanta shacbiyada ee guuri weyday ee cid taageertay waa dadkii Kulmiye. Waxaan qiimeeyey aqoonsigiioo Saasaan u eegayoo dadkii ugu badnaa ee aqoonsiga soo dhaweeyey waxay ila noqdeen aniga taageerayaasha xusbiga Kulmiye ayay ila noqdeen. Markaan qiimeeyey xaqiiqatan taageerayaasha maanta fariin weyn baan u diraya. Fariinta halkan uga diraya waxa weeye, xusbiga gudihiisa wax kasta hadday ka jiraan, waxaan isleeyahay odayaasha xusbiga dhexdoodu cidna inaanay qaadeen, laakiin idinka waajibka idin yaalla waxa weeye inaad xusbiga taageertaan, xusbiga garab istaagtaan, xusbiga dhistaan. Hadday noqonayso cod, hadday noqonayso cudud, hadday noqonayso dhaqaale, waa in xusbigaa lagu bixiyo oon xusbiga loo abtirin. Taasaan horta iyaga aada iyo aad u faraya. Xusbigana miduun baan farayaayo, berigii aanu Waddani ahayn ayaa waxaa aadna loo odhan jiray mucaaradadii Kulmiyo kale ma haysaan. Kelmad soo noqnoqotay bay ahaydoo taariikhda gashay guddoomiyey. Kelmaddaasi markaanu Waddani ahayn naanays bay nagu yarahay. Waxaana lagu odhan jiray mucaaradadii Kulmiyo kale ma haysaan. Deeta anigu geed walba waxaan deeta nimankii duulistii hawada xoogeeye ka ahaayo waan raamsadayba nimankii joogay sidaan isu lahayn Kulmiye gaadha. Dadtii baa laynaga rabaa maanta in lagu hogaamiyo dalka. Aad iyo aad baan maxay tolay ugu faraxsanahay inaan xusbigaa ka mid noqdo. Runtii soo dhaweyntaa qiimaha badanna aad iyo aad baan maxay tolay u leeyahay. Ragga iyaguna halka fadhiya dee Cali iyo xildhibaanada iyo maayarkii dee Cabdiraxmaan oo isagana dee meelo badan aan kasoo shaqeynay, guddoomiye Cabdicasiis oo ragga berigaa Kulmiyaan uguna mid ahaana, waxaan leeyahay inaan maanta idinku imaado oo dee wakti iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ballanka.